Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido, anna ha i xafido. Ilaahay walwalka iyo walaaca iyo cabsida iyo waxaa jira Ilaahay hanaga dulqaado. Intii walwalsan iyo intii dhibaataysan Ilaahay haka dulqaado. Ilaahay anigana maaragtay ha i xafido, waxaan Ilaahay ha iga badbaadiyo, Ilaahay sharkooda ha iga duwo, idinkana Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay dhib iyo shar midna idima tuso. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya walaalaha Soomaaliyeed isoo booqday, isoo salaamay, channelkayga subscribe ka sameeyey, like-ta saaray, tag maxaan ku dhahaa, text, maxaa la dhahaya, messageka ii reebay ayagoo iga walwalaya. Walaalayaal, horta wixii Alla qadaro waa cid gafaysaa ma jirto. Habeenkan xab iyo biyo ahayn ayaana qof walba loo qoray meesha uu ku dhimanayo iyo waxa uu ku dhimanayo iyo inuu asagoo istareexsan u dhimanayo iyo inuu siduu ku dhimanayo Alla og. Laakiin bini-aadmi baa naho, markii lagu booteeyo, hadba meel lagaa soo galo, lagu hanjabo, lagu hajuumo, waad walwaleysaa, waanad baqanaysaa, qof dumarana aad tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii ii yimid oo ilaa haddana ii imaanaya, igana soo wardoonay, isoo wacay, maaragtay, iga warhaya arrintan. Laakiin ma ahan arrin saa ku dhammaanaysa ilaa iyo waqtiyadan uma malaynayo, waayo arrintan waa arrin xasaasiya. Waxaa marka arrintan ay noo mareysay, anoo dhammaantiin idiin mahad celinaya sidaad iisoo booqateen ood iiga soo wardoonaysiin, ood iiguna soo duceynaysiin, ood messagekana iigu reebeysiin. Walaalayaal, arrintu waxay noo mareysaa iyadoo laba dumarahi ii yimaadeen. Markay yimaadeen oo ay ilaa horaa la iigu yiri, markay waxaas bilaabaan oo ay isku dhex yaacaan ood aragtid inaadan waxaan aysan caadi ahayn, nasooba oo nambarka ilaa horaa la ii siiyey. Waanigii wacay. Markay yimaadeen waanigii idinkaga tegay, maxaa iga raacay? Marka halkaas haddaan nooga sii wado, gabdhihii markay arkeen oy soo galeen, maskaxdiibaa qarxi gaartay, iyagiibaa cabsaday, way yaabeen. Waxay sameeyeen marka, dadka waa layskama handado, ayaga laftigooda ma handadi karaan, ayagana ma handadi karaan. Waxay sameeyeen marka, labadii gabdhood way fariisan waayeen, way taagna. Waxay dhaheen halkan maba joogi karta. Marka gurigii fadhigii saasuu soo leeyahay, saa saa saa. Marka 30 qof baa meesha ku jirta, wax 30 qof loo maleeyay. Waxay sameeyeen marka, gabdhihii way imaadeen, waxay u yimaad, waxay dhaheen waan u tegaynaa. Waa in loo garaaca albaabka oo waxaan joojiya oo loo digo, layskama kaxaysanayo qofka. Waxay sameeyeen, albaabkay u garaaceen, waxay dhaheen waxaan joojiya, waxaan caadi maahan, dad baa idinku hoos nool, keligiin xaafadda ma deganidin, waxaana waa dulmi, joojiya. Marka markii albaabka loo garaacay, ma geli karaan amar la-aan, waa in qof soo degtaa. Haddii markaas wax oo khatara aan lagu haynin oo booliisku uusan weeraraynin, waa in qof soo degaa, albaabka la furaa, lala hadlaa dadkan yimid iyo waxa ay rabaan. Markaas waxay dhaheen waxaan idinkugu nimid, albaabka idinkugu soo garaacnay, joojiya waxa aada wadiin, because haddii ina joojin waxaad la kulmi doontiin cawaaqib xumo. Waxay ogaadeen marka, aniga gurigayga xagga waxaa iga xiga naag islaan Nigeriana iyo gabar yaray dhashay iyo wiil. Wiilku girlfriendsu la seexdaa oo la jiraaba, maba yimaado guriga, waana shaqeeyaa. Gabadhu waa gabadha ilaa 13 jir, 14 jir meelahaas. Iskoolkaa la geeyaa, laga keenaa, islaanta guriga ku jirtaa way baqanaysaa, ma hadli karto. Nin kaloo Ingiriisa baa kusii dhegan islaantaas iyo tu kaloo iyadana Ingiriisa, labaduba taas iyadu marka way maqantaho, way shaqeysaa inta badan.
Ninkan Ingiriiskana wuu ka baqanayaa asna, oo waa nin weyn, oday weyn weeyaan. Waxaa dhacday marka, Soomaali baan hoo, markaan wax yaroo khalada aragno ma adkaysan karno. Aniga waxaan khalad way dhaafeen, gardenkaygii oo dhan saan xero xoolo xeradooda layga dhigay. Anoo saa ku aamusay ayaa haddana ka seexan waayo, ka harsan waayo, ka hoyan waayo. Waxaa la sameeyey marka gabdhihii la hadleen, waxay dhaheen "Sorry," sida dad quman. Gabdhihii way tageen. Markay tageen, barti bay ka bilaabeen haddana. Markay ka bilaabeen haddana waa wacay, way soo noqdeen ayadii gabadhihii mid kamida iyo nin. Waa loo tegay, waxaa la dhahay, "Waxaad wadiin joojiya." Waxay dhaheen, "Waayahay, sorry, sorry, sorry." Ma saasna loogama tegayo, xaanshi baa la qoraya. Mar walba ay loo tago, xaanshi baa loo qorayaa oo loo soo diraya, la leeyahay, "Waxaad sameyseen khalad saasoo saasoo saasa." Marka Ilaahay amarkiisa, xaanshidii ay heleen ay ogaadeen inaan anigu xaggayga xaafadayda ay tahay, ilaan gurigaygay ka koreeyaan, kuwaas kale way maqlayaan meehe, aniga weeye gurigay dadkay kor degan yihiin. Waxay dhaheen, "Waa tan waxaana dacweysay." Waaba iiga sii dareenba. Markay iiga dareen, waxaan isdhahay, kuwan wayba kaaga sii darayaan, shib iska dhahoo iska adkayso. Qofka markaa attention siisisid oo aad inaad el qabtid ama aada u xanaaqsantahay aada tusisid, way kaaga sii darayaan. Walaalayaal, waxay sameeyeen maalintii dambeeto, anigoo shaqan tegay, subaxii baan shaqo tegay. Markaan dhowr jeer saa u waawacay oo mar walba loo yimid oo xaashi loo soo diro, ilaa cirkaasay marayaan, anna kama warhayo. Waxaan u maleeyaa dad sorry bay dhaheen, markaa lacala hadday mar kala sameeyaan haddana na soo wac. Anigu marka waxaan haystaa meelaan wacdo oon ku laabto haddii ay sameeyaan. Markii loo yimaadana meeshii bay ka bilaabaan. Waxaan dhahaa, "Bilaaya idin wacwacda, iga taga." Dadkaanina xafiiskanina wuxuu leeyahay waqti lagu xiro. 2da habeenimo haddii la gaaro, cid kuu imaaneysaa ma jirto, unless wax dhiba ay jiraan, markaana booliiskaad wacaysa. Marka waxaa dhacday, shaqaan aaday, walaalayaal. Markaan shaqadii aaday, waxaan shaqadii marka waad ogtihiin shaqooyinka waa shift. Shaqadan waxaan kasoo baxayay adiga 6da galabnimo, oo waxay ahayd Sunday bay ahayd. Sundaydii meeshaan ka nasan lahaa waan shaqeynayo, waa kusoo aaday. Weekendiga maalina waa shaqeynayaa oo Sabti ama Axad, maalmahaas saas weyaan. Marka Axad bay ahayd, maalin Axaday ahayd oo Sunday ah. Shaqadii baan ka imid 6dii iyo barkii meelahaas, guriga baan soo galaya. Markaan saa usoo gelayay, waxaan arkay ilaa korkaasay iga fiirsanayaan, daaqadii koray saaran yihiin, maogta marka jaranjaro dhexda oo lasoo maray leeyihiin, dhulka ku yimaadaan. Albaabkii waxaa soo istaagay saddex qof, laba nin iyo naag. Naagtu waxay saddexdooduba waxay xiran yihiin helmetka, maxaa la dhahaa, tan oo qafilan, koofiyadda oo markay driveka sameynayaan, deliveryga sameynayaan ay xirtaan. Indhahooda xataa uma jeedidoo muraayad baa kaa xigta. Waa wada qafilan yihiin ayaga dhan. Albaabkii marka saa usoo fureen, ana waxaan soo galayay geedkii oo gardenka si aan gurigayga xaggiisa usoo galo. Ayagana albaabkooda saanoo kale igu yahay oo xagga midigtaa. Adigu saas iigu aadan yihiin wejigayga, laakiin ayagana saana loo leexanaya, anigana saana loo galaya. Albaabkiibaa si oo slide ah, maxaa la dhahaa, si tartiib ah loo furay. Markaasay hal mar sidii wax ciyaaray camal oo kale madaxa saa usoo wada jeediyeen, saas camal. Markaase waxay i dhaheen, "You," adiga, oo afkoo af Ingiriis ah, adiga. Marka afka ay ku hadlayaan Ingiriis badan ma naqaanay dheheen, say sheegayaan ama aqaano runtooda iyo beentooda. Waxay dhaheen, "You stop." Haddana luuqadoodii bay ku hadleen. Markaasay dhaheen, "Kill you." Haddii kale, macnaha afkooda intay ku haddii kale camal bay ka wadaan marka "kill you" saa marka i dhaheen, ani waan baqay. Isla markiiba waxaan wacay booliiska. Booliiskiibaa yimid. Booliiska markay yimaadeen ayaa waxaa la dhahay, "Haye."
Waa kuwa, waa kuwa, hal mar bay kor ku wada carareen. Walaalayaal, idiima wada dhammayn karo. Halkaa markay arrintu marayso oo booliiska yimid oo iyagii o dhan dhulka lasoo wada dhigay, intaasoo malaha dhowr iyo 20, qaarna ay ku dhex dhuunteen guriga. Marka booliisku ma geli kara amar la-aan, laakiin soo degtay dheheen, kulligood waa lasoo dejiyey. Aniga waxaa la ii weydiiyey in la xiro dadka waxaa sameeyey si loo baaro. Waxaan is dhahay haddii la xiro way kaaga sii darayaan. Maya, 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 please ha xirinina baan dhahay, yaan la qaadin. Wiil iyo gabar bay ahaayeen. Qashimadii ay kusoo tuureen, daaqada kasoo tuureen ayaan tusiyoon dhahay waxaasay sameeyeen, gardenkii saanay u galeen, hadda ka aruuriyaa layidhi waxa qashina meesha. Dadkii waaba qarxeenba. Muusigii way joojiyeen, joojiyaana layiri muusiga. Ilna saana uma fiirin kartiin, ma fahamteen? Joojiya. Waayahay, waayahay, waayahay baa layiri. Anigiina sooma dhihin yaan la xirin, bal maxaaba iga yeersiiyey? Waaban u dacweeyeyba, booliisba waay camal. Waa tan dee la ii guriga dhexdiisii damde, damde, damde. Anyway, walaalayaal, maanta intaasaan idinkuga ekeynaya because wixii way idinku dheeraanaysa, waad ku caajisaysin. Yeeristii aan booliiska u wacay ayadana maxaa iga raacay? Arrintu way socotaa, toos baa la isugu imaan doonaa, dhibaatadu way sii badan doontaa, waxay gaari doontaa meelo waaweyn. Walaalayaal, waa inoo cajalada saddexaad haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad iigu xiran tihiin ood iiga soo wardoonteen. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintaydu waa arrin argagax leh. Haddii aada lacalla qalbi jilicsan tahay ha fiirsanina, laakiin waa waxyaabo u baahan inaad ogaataan. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay hana wada xafido dhammaanteen. Waa inoo cajalka saddexaad insha Allah biidni illaah. Asalaamu calaykum